Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah diyaar garowga munaasabada xuriyadda ee 1da Luulyo oo laga dareemayo magaalada Muqdisho, iyadoo aan dib u eegi doono mid kamid ah goobihii astaanta u ahaa dabaaldegyadii maalmaha qaran. Wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay halgankii iyo shaqsiyadii Madaxweyne Aadan Cabdi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garoowa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Diyaar garowga munaasabada xuriyadda ee 1da Luulyo ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo aan dib u eegi doono mid kamid ah goobihii astaanta u ahaa dabaaldegyadii maalmaha qaran. Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamo wada socoto ee meesha soo mari jiray madaxweynaha markuu saas u salaana loo bixi jiray, ma fahantay? Marka kaarayaashan halkaasay mari jireen, intan waxaa mari jiray ciidamo, dhinacana madaxtooyada waayaba madaxa waxaa saarnaa jiray madaxweynaha. Isbitaalka xoogga iyo maxay yidhaahdaan iyo Digfeer waa laisku arki jiray muuqaalkooda, dhul banaanow ahaa, ma fahantay? Barxadda la seexan jiray subaxdii, nin weliba ayaa lagaaga hormarin boososhinka booska.
Tarabuunka waqti ayuu ahaa fagaare taasoo fantasiyada 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo toddobaadka xorriyadda ah si weynba loogu muujin jiray. Sidoo kale kacaankii ayaa ku dabaaldegi jiray, balse maanta gebi ahaanba intaa kama jirto. Shaqo kale oo ka duwan oo ganacsato ah ayaa ku ganacsato iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan ayaa isticmaala, kuwa u degan kuwana way ku ganacsadaan fagaarihii tarabuunka ee berisamaadkii shidnaa jiray.
Waagii hore waxay ahaa jirtay inta halkaan isugu imaan jiray, meeshana lagu xusi jiray. Hadda waxay noqotay baktiin cabsiyaa soo gashay. Nin wal waxay noqotay nin weliba dhallinyaradii inay is aruursato ay mataqaanaa ay sidii ku xusto ayay noqotay.
Haddaba tarabuunku wuxuu ahaan jiray goobta keliya ee lagu soo bandhigi jiray cududda ciidan ee dalkeenna iyo sidoo kale waxa dalkeenna oo haysta ee hub ciidan ah kaasoo lagu soo bandhigi jiray. Waddadan dheer aan kala soo hadlayo ayay ku gaardin jireen ciidamada qalabka oo noocyo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa halkan ku gaardin jiray ardaydii dhiganaysa kuliyadaha kala duwan jaamacadda ummadda. Shacab weyne Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan ayaa sidoo kale ku gaardin jirtay. Madaxweynihii wakhtigaas taagnaa ayaana fagaaraha tarabuunka fadhiyey isagoo sagaalaan sharaf ka qaadan jiray tubiye ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo saraakiishoodaba. Halkan maanta kama jirta diyaargarow ku aadan fantasiyada 1da Luulyo oo ku beengay laba munaasabad oo isa saaran, taasoo ay maalintii gobollada koonfureed ay xoroobeen iyo sidoo kale midowga gobollada waqooyi iyo koonfur, taa oo ku beegan 1da Luulyo 1960-kii. 64 sano kadib waxba kama taagna meeshan, balse 30 iyo dhowr sano ka hor waa lagu dabaaldegi jiray, munaasabado ayaa lagu qaban jiray. Madaxweynihii waddanka ee wakhtigaas joogayse fagaarahana ayuu taagnaa isagoo silaan sharaf qaadanaya. Qaar ka mid ah waayjoogyadii hore oo la hadlay Somali Cable ayaa inoo sharaxaya waxay ahaa jirtay tarabuunka.
Maxamed Said halkaasoo fuuli jiray meeshaas, ma fahantay? Meeshan waxay ahayd waxaa mari jiray kaarooyin leenkan iyo leenkaas kaarooyin mari jiray, leenkan waxaa mari jiray ciidan iyo laamiga, ma fahantay? Isbitaalka xoogga iyo maxay yidhaahdaan iyo Digfeer waa laisku arki jiray muuqaalkooda, dhul banaanow ahaa, ma fahantay? Isgooskaas oo maxay yidhaahdaan waddadaas kale xaggaas ay marto iyo waddadan kale oo inta Digfeer Labada wadda oo iskugu tagaan xagga wixii dhexdan ku jiro bannaan u ahaa jiray. Annagaa fuuli jirnay dhagax yaroo halkaas ku yaalo. Aan madaxweynaha markuu yimaado habeenkii waa la dhari jiray, waxaa la samayn jiray habeenkii waxaa la seexan jiray barxad yar aa ku ooli jirtay Digfeer ilaa inta u dhexayso barxadda la seexan jiray. Subaxdii nin weliba soo ayaa lagaaga hormarinay boososhinka booska, ma fahantay? Nin walba dhagaxuu dhigan jiray. Qof dadka gaagaaban anagoo dhagax iska fuuli jirnay, ma fahantay? Anagoo dadka gaagaaban, dadka dhedheer waaba waa kaas, ma fahantay? Marka saasay ahaa jirtay. Habeenkii meesha la bari jiray badara lagu karsan jiray, raashin lagu karsan jiray, derbi yaroo wareeg ay ahaa jirtay. Dhulkan wuxuu ahaa jiray bannaan, ma fahantay? Hadda marka hadda waxay noqotay waddankii inuu dhismo si wanaagsan oo u dhismo, mataqaanaa waddooyinkiiba hataa ay kala lumaan, baabuurtii noo badatay. Alxamdulilah, maxad Ilaaha taagna hadda. Wax isku dhow midna ma aha. Dadka qaarkood waaba ku waasteenba. Hadday isku dardaraan maskaxdooda wixii horay iyo wixii hadda yaalo, hadday isku geeyaan ay isku dhinac dhigaan, dad waashiyaaba jiraba. Annaga hadda deganaashaba alxamdulilah waa dadaaba deganba, dadna waaba ku waastayba.
Haddaba daawade, adi ahaan sidee Tarabuunka ku soo gaartay? Marka aad Tarabuun aad maqashase maxaa kugu soo dhacaya? Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, fagaaraha Tarabuunka, Muqdisho.
Wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdixafiid Nuurbare ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wadahadal ay garwadeen ka tahay Ankara oo wadanka Turkiga ku dhex mari doona wufuud ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay uu ka dhex jiray khilaaf aada u xoogan oo ka dhashay heshiis isafgarad oo Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heerkii ugu xumaa gaarsiiday xiriirka labada dowladood kadib markii hornaantii bishii Janawari ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku kala seexdeen heshiis safgarad oo dhigaya in Itoobiya ay qaadato qeybo kamid a biyaha Soomaaliya, halka ay Somaliland ku bedelanayso inay ictiraaf siido Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciday in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ay u ambabaxeen magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, halkaasi ay kaga qeybgalayaan wadahadallo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku ad adag tahay mabda-eeda ah ilaalinta madax banaanida, gobonimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu dhowaan madal uu ka qeybgalayay ka sheegay inay Itoobiya u ogol yihiin inay biyaha Soomaaliya si rabto u isticmaasho, laakiin ay taasi ka horeydo inay dhinaca Soomaaliya ee federaalka usoo marto wax walba oo ay ka dooneyso Soomaaliya. Arrintan waxaa si kulul uga hadlay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo uu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jebisay axdigii ay wada galeen shacabka Soomaaliyeed iyo golayaasha kala duwan ee dowladda, maadaama dowladda federaalka ay hore u sheegtay inaysan heshiis ama wadahadal la geli doonin Itoobiya inta ay ka laabanayso isafgaradkii ee la gashay Hargeysa. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna sheegay in go-aankii lagu diiday heshiiskii isafgarada ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland uu ahaa mid qaran oo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhamme isku raaceen. Balse waxa uu sheegay inay muuqato inuu isbedelay go-aankii xukuumadda ee ahaa inaysan wadahadal foolkafoola la gelin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka aqoonsanayso, inta ay ka noqonayso isfahamka, islamarkaana aqoonsanayso midnimada, wadajirka iyo gobonimada qaranka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay madaxweynaha ka rabaan, maadaama uu hoggaan u ahaa howshan, inuu ballaariyo talada ku aadan arrintan ee uusan keligii isku koobin. Waxaa kale uu sheegay inay muhiim tahay in la caddeeyo sababaha keenay isbeddelka mowqifka xukuumadda oo markii horeba ahaa inaan Itoobiya wadahadal lala gelin inta ay ka laabanayso go-aankeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan madal uu ka hadlayay ka sheegay in Itoobiya ay diyaar ula tahay dowladda federaalka Soomaaliya wax walbay kaga baahan tahay, laakiin aysan marnaba ka yeeli doonin in ay soo marto luuqluuq, taasi oo markaasi uu sheegay madaxweynuhu inay sababi karto in xiriirka labada dowladood uu sii xumaado. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Suuqa Xayaat Market qeybtiisa Digfeer ayaa lagu soo bandhigay qiimo dhimis laga sameynayo dhammaan xarumaha kala duwan ee suuqa. Waryaheena Macam Xiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Suuqweynaha casriga ah ee Xayaat Market ayaa soo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo lagu sameeyay dhammaan adeegyada kala duwan ee laga helo suuqa Xayaat Market. Xayaat Market ayaa afarta xarumood ee uu ku leeyahay gobolka Banaadir geliyay dhammaan adeegyada laga helo qiimo dhimis ka bilaabaneysa 1da bisha toddobaad kuna eeg 7da bisha toddobaad. Xayaat Market ayaa qiimo dhimista maanta kusoo bandhigay xarunta afaraad ee suuqa Xayaat Market oo ku leeyahay isgoyska Digfeer, isagoo uga dan leh in shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada sida gaarka ah u daneeya ay ka faa'iideystaan adeegyada laga helo suuqa, markaasina ay u helaan si fudud dhammaan adeegyada ay daneynayaan. Qaybaha kala duwan ee qiimo dhimista la geliyay waxaa ka mid ah dharka caruurta, ragga, dumarka, maacuunta, decoration-ka, kabaha iyo sidoo kale qudaarta kala duwan ee laga helo suuqa Xayaat Market. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaat Market ayaa ka warbixinaya qiimo dhimista ballaaran ay bishaani sameeyeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha nagu xiran ee Xayaat Market ku xiran ee gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxigiisa ku dhaqan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba nooga adeegatiin. Xayaat, sida la ogyahay, waxay ka kooban tahay afar xarumood. Xarunta koowaad waxay ku taallaa Soobe, xarunta labaadna waxay ku taallaa Taleex, xarunta saddexaadna waxay ku taallaa Boondheere. Tan waa tii afaraad oo ku taallo waddada Digfeer ku taallo. Saa daraaddeed waxaan leenahay xarunta cusub ku soo dhowaada ee Xayaat Market. Intaa kadib, sidaa wada ogsoon tihiin, Xayaat Market sida caadi u ahaba bil walba 1deeda ilaa 7deeda ayay qiimo dhimis waxay gelisaa suuqa, taasoo oo gol leenahay oo la jeedno oo aan rabno inay macaamiisheenna ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa isku soo aaday Xayaat Market oo qiimo dhimis gelisay iyo maalmihii loo dabaaldegayo xorriyadda. Saa daraaddeed waxaan rabnaa macaamiisheenna inay ka faa'iidaystaan. Annagoo taas eegayna ayaa waxaan samaynay suuqa asagoo dhan inaan qiimo dhimi gelinay. Haddaan hal iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah qeybaha aan gelinin qiimo dhimista, waxaa ka mid ah dharka carruurta oo aan aad u qaadnay oo aan ka dhignay 30%, oo weliba ay ka helayaan dharkii ugu dambeeyey ee moodaladii ugu dambeeyey ay ka heli doonaan, welibana ay u riyaaqi doonaan inay si fiican uga adeegan doonaan insha Allahu tacaala, ay ku qanci doonaan disaynada quruxda badan ee yaalla suuqyada Xayaat Market qaybihiisa kala duwan. Waxaa kaloo ka mid ah dharka waaweyn ee ragga iyo dumarka iyo kabahooda ayaa iyadana qayb ka ah oo aan ii sheeg ugu talagalnay ayaa qayb ayadana ka ah. Waxaana ka barnayn decorationka ayaan ka marnayn, agabka guryaha lagu qurxiyo ayaa qayb ka ah oo ayagana 20%, maacuuntii ayaan ka marnayn, iyo agabka carruurta ay ku ciyaaraan ee toyska loo yaqaano ayaa qayb ka ah oo 20% ah. Furniture-kii ayaa qayb ka mid ah oo qalabyada xafiisyada ay qayb ka yihiin, kuraastii qayb ka ah, barleedada qayb ka ah. Waxyaabahaasoo dhan markaa Xayaat Market qaybaheeda kala duwan waa idinkugu diyaarisay iyadoo qiimaha hoos loo dhigay. Stationeryga ayaa qayb ka ah, yaanan ka tegin cosmeticska ayaa qayb ka ah oo 15% aan gelinay, hadday ahaan lahay kareemadinkii, hadday ahaan lahayeen waxyaabaha dadka ay adeegsadaan ay isticmaalaan ay qayb ka tahay. Waxaa kaloon ka marnayn agabka nadaafadda ayaa qayb ka ah oo 20%. Ayaanan ka tegin qaybo ka mid ah foodka ayaa ku jiro oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah oo iisha quutu daruuriga ay ka mid yihiin, sida qaar ka mid ah bariisyada ayaa qiimo dhimis ku jiro. Yaanan ilaawin, waxaanan ka barnayn hilibka oo u ah Soomaaliya lafdhabar ganacsiga u ah, asagana qayb ayuu ka yahay waxyaabaha aan raqiisinay oon hoos u dhignay ayuu qayb ka yahay.
Waxaan leenahay marka macaamiisheena ku soo dhawaada Xayaat Market, ka faa'iidaysi wacan, hana moogaanina, soona gaara insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay halgankii iyo shaqsiyadii Madaxweyne Aadan Cadde oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Allah muddo gaaban waaye adduunyo, moosinkeeda waa yaryahe. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah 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 Allah.
Allah u naxariistay. Kulan loogu duceynayay laguna xusayay madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee dhalatay lixdameeyadii, Aadan Cabdulle Cismaan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal baarlamaan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay taariikhdii halgan iyo waxqabadkii Aadan Cabdulle Cismaan iyo dhaqamadiisii wanaagsanaa ka hor xilka, kadib xilka iyo intii uu talada Soomaaliya hayay intaba.
Aqoon yahal jawiil lagu dhalo edeba luu yeelay oo wahay, dadkuna waa ogyahay odagii Soomaaliyeed.
Ugu horeyntii Doctor Maxamed Cusmaan oo lahaa aragtida in kulankan la qabto islamarkaana la xuso madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo qaar ka mid a xubnihii guddiga qabanqaabada ayaa faahfaahiyey ujeedada laga leeyahay xuskan, iyaga oo sheegay inay doonayaan inay dhisaan madxaf lagu xasuusan doono madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan.
Ummad waliba waxay leedahay maalmo iyo waxay leedahay iyo madax iyo wax ay xusto. Ummadnimada waxay ku jiri kartaa in aan leenahay waxyaabo aan u istaagno, waxyaabo aan qadarino. Haddii ummaddu ay madaxdeeda, culimadeeda, geesigeeda, maxaa la yidhaahdaa, dadka sharafta ku leh ummaddaa haddii ay maamuusi weyso, ummaddaa jiritaankeeda halis buu ku jira, ama waxaa la odhan karaa waa ummad ruux ahaan dhimatay. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed ruux ahaan inay nooshahay, ummad xoog badan ay tahay. Guryaha naga dudumay iyo daaraha naga dudumay, waxaasoo dhan waa la dhisi doonaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa waa ruuxda iyo laabta iyo qalbiga inaan ka dhisannahay.
Aadan Cabdille wuxuu ahaa ninka keliyahoo siyaasi ah oo habeenkii intuusa seexan habeen loonto, ama dalka ha joogo ama bannaanka ha joogo, wax qoray wixii hortiisa ka dhaca, wixii uu maqlo, qofkii u yimaada iyo waxay is yiraheen.
Allah u naxariistaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo generation waxay nooga tageen dhaxal dimuqraadiyeed. Alxamdulilah, hadda waxbaa inoo socdo, inkastoo kala daadsanaan ay jirto. Hadda madaxweyneyaasha soo galaya, madaxweyne Xasan baa ka mid ah, waa la doortay, xilli kalaa soo waa la soo doortay. Alxamdulilah, waxaan qabaa taa aan waxaynu ku xoojinaynaa inaynu isu dooranno. Ma aha keli halkaa inaan ku ekeenno ilaa Caluula, ilaa Kismaayo, muxuu ahaa, Raas Casayr, ilaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, iyo Berbere, inkastoo ay yidhaahdeen waa goosanay, laakiin waxaan qabaa waa tolken walaalaheen in la isu keeno. Marka waa soo koobaya runtii. Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cusmaan. Ma aha wax inaga haraya, waa wax inoo yaal, aynu ku dayano, raacino taariikhdiisa. Waana mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxay soo jeediyeen in library loo dhiso, iyagaana ballan qaaday guddiga iyo intay kaashanaya iyagaa yaqaana un kulligan ka midnahaan filaya. Madaxweynaha noogu gudbiyaa la yidhi fariintaas, dhul in nala siiyo annagaa dhisayne. Waxaana lagu ururin doonaa maktabaddaas ama librarigaas taariikhda halgankii iyo Soomaaliya waxay soo martay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa madaxweyne inaad xasuusato ood ku darsato kalimaadkaaga. Aad iyo aadaan idinkaga wada mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib wiilka uu dhalay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdulqaadir Aadan Cadde, ayaa madasha kaga taariikhiyey Aadan Cabdulle Cismaan dhalashadiisii iyo noloshii madaxtinimada kadib.
Taariikhda Aadan Cabdille, waktigii wuxuu ku dhashay meel Beledweyne aan ka fogeyno ilaa 15 kilomitr aan ka badnayn, Oo Ceel Qurun ceel la yidhaahdo, maxaa yeelay biyihiisa dhanaana la yidhaahdo, oo webiga u dhow buu ku dhashay 1909kii ama sideeddii buu yiri. Ma aqoonin isaga waqtiguu dhashay, laakiin abtigiis baa isagoo yar oo 10 jir camal is arkeen oo uga sheekeeyo, yiri waqtigaas hadda intaasaa jirtaa. Markuu arkay kolka hadduu qiyaasay waa 1908dii ama 1909kii uu dhashay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gebangabeeyey munaasabadii caawa ayaa ku dheeraaday sida ay Soomaalidu ugu baahan yihiin inay ku daysadaan Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, oo uu sheegay inuu Soomaalida u jeexay dariiq aan weligeed Afrika ka furmin, islamarkaana uu yahay mid ku dayasho mudan, isaga oo sheegay in Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan uu dadka Soomaali u yahay taariikh aysan ilaawi doonin, uuna qeyb ka qaadanayo sidii loo dhisi lahaa madxafka lagu xasuusan doono taariikhda Aadan Cabdulle.
Inaan Soomaaliya soo marno, meel walba wareysan. Wixii markaan uu sheegnay aad u qiirooday, way la fiicneed, uu noo duceeyey. Maalin galabtaan ka tagnay. Markaasaa aniga iigu dambeysay. Ka hor hadda waxaa laga sheekeynayey isaga oo bangiga imaanayo. Intuu madaxweynaha aniga ma arag, laakiin Allah u naxariistay Janaal Jilacow oo ka tirsanay, muxuu ahaayey, close protectionkiisa ayaa in badan iiga sheekeeyey gurigiisa inuu inta kasoo lugeeyo Shanaam Missioona tago, marka ka baxo masaajidkaas tago iiga. Laakiin aniga waxaan usoo joogay markii la xiray, kacaanku dhashay ee la xiray ee la soo daayey kabacdi, baabuur Mercedes oo cad asoo wata oo sidaasoo kale bangiga inta yimaado, inta lagu soo wada ororda yiraaho jooga ee darka, yani wiilashii bangiga jooga xataa ay soo baxaan u yimaado yiraahdaan darka meesha oo kaleerkiga oo laga joogo oo jeegiisa uu ka dhiibto oo inta kasoo qaato baabuurkiisii bangiga iridis ku baakiisana waa soo daba kacna fiirnino, inta yimaado furto oo hor u baxo baabuurkiisa wato, gacantiisa ku wata asaga. Marka dee noloshaasi nolol fiican waaye, nolol runtii aad u raaxo badan waaye. Waa dhahnaa, muxuu ahaay, xafiiska ama titleka ama madaxtinimada gadaasheed nololaa jirto. Noloshii uun meeshii aan kula noolaan lahayn inaan helno unaan u baahan nahay, inaan noolaan karno waa aaminsannahay, waana soo tijaabinay inaan noolaan karno, waa soo aragnay. Marka waa la noolaan karaa. Madaxdeennii maanta joogtay oo sidoo kale xafiiska soo martana dabcan waa nool yihiin, waa fiican. Dalka unbaa naga dhib badnaadayoo xoogaa ay nolosha ku adkaatay dadka mas-uuliyiinta madaxda leh ummadda maqaamkooda inay ku dhex noolaan. Laakiin Ilaahay idankiis dalkina hadda waa socdaa. Muqdisho maanta Muqdishadii shalay ma aha. Ilaahay idankiis berrina Muqdishada maanta ma sii ahaan doonto, way kasii horumari doontaa. Dalka dhanna intaas ayaan la jecelnahay. Soomaaliya dastuur leh, dimuqraadi ah, oo qof kastoo Soomaali ahay oo u taliyo qof uu doortay asagu uu mas-uuliyadda u dhiibtay, dalkuna uu degan yahay, uu ammaan yahay waaye waxa aan u taagan u halgamayna. Ilaahay idankiis waana ku rajo weynaa inaan helno, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa gunaanadkii xafladdan xafladda ka dambaysaahi inay noo noqon doonto markaan furayno librariga Aadan Cabdulle Cismaan, insha Allah taala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega ayaa duqeymo isku weedaarsaday barigii koonfurta magaalada Alfaashir ee xarunta gobolka waqooyiga Daarfoor, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan gacan ku haynta ciidamada gargaarka degdega ee magaalada Sinja ee xarunta gobolka Sinaar. Ilaa xog ogaal oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaana sheegay in ciidamadooda xoogga dalka ay weli ku sugan yihiin magaalada Sinja, islamarkaana ay si xoogan ugu dagaalamayaan sidii ay ugu saari lahaayeen waxay ugu yeereen maleeshiyaadka taageerada degdega, kuwaas oo gudaha u galay qeybo ka mid ah magaalada, waa sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka ciidamada taageerada degdega Alfaatix Qurashi ayaa sheegay in ciidamadooda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Sinja ee xarunta gobolka Sinaar iyo xerada guutada 17aad ee ciidamada Suudaan. Qurashi waxa uu ku sheegay bayaan sidoo kale in kooxda RSF ay gacanta ku dhigeen 112 baabuur oo ay saaran yihiin qalab buuxa iyo lix taangi.
Sidoo kale qolka gurmadka degdega ee kaamka Abuushooq ee loo barakacay ee Daarfuur ayaa sheegay in saddex qof oo barakacyaal ay ku dhinteen, 18 kalena ay ku dhaawacmeen madaafiic ciidamada gargaarka degdega ay ku garaaceen xerada oo ku taalla waqooyiga magaalada Faashir. Gargaarka degdega ee xerada ayaana sheegay in tiro guryaha ay ku burbureen duqeynta. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdifataax Al Burhaan ayaa kormeeray jiidda hore ee dagaalka ay ciidamadiisa kaga sugan yihiin iyo goobihii lagu dagaalamay ee isku hor fadhiyaan ciidamadiisa iyo ciidamada gargaarka degdega ee gobolka Qadaarif. Golaha qaranka waxa uu sheegay in Al Burhaan uu helay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan howlgallada milatari iyo sida ciidanka ay ugu diyaargaroobeen inay iska caabiyaan weerar kasta oo ciidamada taageerada degdega ku qaadaan magaalada Sinaar ee xarunta gobolkaasi. Dhanka kale, hay-adda howlaha ganacsiga ee badda ee Britain ayaa sheegtay inay heleen warbixin ku saabsan markab la weeraray oo ka dhacay meel 13 meel koonfur galbeed ka xigta degada Mukalla ee dalka Yemen, balse markabka ay shaqaalihii la socday ay wanaagsan yihiin. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaana lagu sheegay in markab ganacsi uu sheegay in 12 dooniyood oo yaryar ay kusoo dhawaadeen, islamarkaana ay hareeraha ka joogeen muddo saacad ku dhow ka hor intaanu ka bixin goobta, iyadoo markabka u socday inuu u shareecdo dekada xigta. Hay-adda howlaha ganacsiga badda ee Britain ayaasan bixinin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan dhalashada markabka, nuuca shixnata, halka uu u socday iyo doomaha dhexda u galay, balse kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen afar markab oo marayay badda Cas iyo badda Mediterranean-ka oo ka mid ahaa mid uu leeyahay Mareykanka, saddex kalena ay ku xadgudbeen mamnuucidda gelitaanka dekedaha Israa'iil. Ciidanka Mareykanka ayaana maalin ka hor shaaciyay inay burburiyeen toddoba daroona iyo gaari ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Washington oo xulufo laha Israa'iil ayaana hogaaminaysa isbahaysi caalami ah oo badaha ah, kaasoo ay sheegtay inay uga leedahay ilaalinta marinbiyoodka gobolka istaraatiijiga ah oo 12% ganacsiga adduunka oo maro. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar waxay bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta xamuulka Israa'iil ama kuwa xiriirka la leh ee ku sugan badda Cas, iyadoo adeegsanayaan gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyadooda difaaca cirka ay burburiyeen 36 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ay kusoo weerartay Ukraine habeennimadii xalay, kuwaasoo lala beegsaday gobollo kala duwan oo ku yaala gudaha Ruushka, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda oo lagu daawacay barta Telegramka. Ilwareedyo laga soo xigtay Ruushka ayaa xaqiijiyay in aanu jirin khasaaro ama khasaaro weyn oo ka dhashay weeraradan, inkastoo saraakiisha Ruushka in badan aynu bixinin faahfaahin buuxda. Dhanka kale, maamulka Ukraine ayaa ku dhawaaqay shalay Sabti aheyd in 11 qof ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaalo ku taala koonfurta Ukraine iyo tuulooyinka ku dhow dhow oo ka tirsan gobolka Donetsk. Weeraradan ayaa yimid kadib markii ciidamada Ukraine ay dib ugu gurteen dhanka dhulka iyo Moscow oo sare u qaaday howlgalladeeda militari todobaadadii lasoo dhaafay. Kadib duqeymahaasi, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ugu baaqay xulufadiisa reer galbeedka in ay dedejiyaan ay soo gaarsiiyaan hubka ay u baahan yihiin, isagoo carabka ku adkeeyey inuu dib u dhac kasta oo ku yimaada go'aan qaadashada ay horseedi doonto khasaare nafeed. Zelenski waxa uu dalbaday in la keeno hub lagu burburinayo gantaalada Ruushka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naginta, anigoo Bashir Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaankiisa xiga, nabadgelyo.